Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta naga daawanaysa YouTube channelka Wariye Catoosh Yare, waxaan idiin leenahay maalin wacan oo wanaagsan, Ramadaanul Kariim, Ramadaan mubaarak. Haddii ay fadlan booqashadaadii ugu horeysa oo aad tahay oo aad ku cusub tahay channelkan, riix gambaleelka, subscribe, like, share dheh. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii cayaaraha. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona naadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigeeda Arthur Melo ayaa waxa uu doonaya in uu ka dhaqaaqo naadiga Barca. Lautaro Martinez waxa uu heshiis la galay naadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu doonaya in uu ka dhaqaaqo naadiga Arsenal. Wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, waxyaabihii wargeysyada iyo wakaaladaha caalamka ay ka diiwaan geliyeen ayaan soo qaadan doonaa iyo maanta iyo cayaaraha. Aan ku horeyna kooxda kubadda cagta ee Barca, xidiga khadka dhexe ugu cayaara Arthur Melo ayaa waxaa la sheegayaa in uu doonayo in uu ka dhaqaaqo naadiga Barca. Xidigan ayaa lala xiriirinaya kooxaha ka cayaara horyaalka dalkaas Ingiriiska. Pierre Emerick Aubameyang, kabtanka kooxda Arsenal, asagana waxa uu doonayaa in uu ka tago naadiga Arsenal, maadaama xidigaas ay aad u baadigoobayaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxaha Barca. Sadio Mane waxaa aad u raadinayso kooxda Real Madrid, maadaama xidigaas la sheegayo in uu khilaaf uu soo kala dhex galay asaga iyo macalin Jurgen Klopp, maadaama xidigaas uu doonayo in uu ka dhaqaaqo garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto naadiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Philippe Coutinho waxaa aad u xiiseynayo milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich, maadaama xidigaas uu doonayo in uu ka tago garoonka Camp Nou, asaga oo hadda amaah ku joogo kooxda Bayern Munich. Dhanka kale, xidigan ayaa waxaa lala xiriirinayaa kooxaha ugu waaweyn shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Haddii aynu eegno naadiga Barca ayaa waxa ay heshiis la gashay Lautaro Martinez. Barcelona ayaa doonaysa in ay soo afjarto heshiiska ay kula wareegayso Lautaro Martinez marka la gaaro xagaaga soo socdo. Xidigan ayaa waxaa aad u baadigoobaysa naadiga Barcelona tan iyo markii lasoo sheeg qaaday in uu ka tagayo kooxda Inter Milano. Ugu dambeyntii, shanta horyaal ee qaaradda Yurub ayaa la filayaa in la furo bilaha Juun iyo July, iyadoona la doonayo in labadaasi bilood lasoo gabagabeeyo. Horyaalada waxaa ka mid ah English Premier League, Spain La Liga, Bundesligaha dalkaasi Jarmalka, Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska, Italian Serie A. Waxaana hareeyay xanuunka coronaviruska kadib markii laga helay ciyaaryahana ka cayaara shantaas horyaal ee qaaradda Yurub. Ciyaartoydaasi ayaa waxaa looga cabsi qabay in uu saameyn uu ku yeeshto xanuunka coronaviruska. Muddo 3 bilood ayaana dib loo dhigay horyaaladaasi. Hadda waxaa la filayaa bisha lixaad iyo bisha toddobaad in lasoo gabagabay doono horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray inala socodsiinaya anigoo Catoosh Yare ah. Farsamadu waa Xanad Axmed Ciimoy. Fadlan haddii ay booqashadaadi ugu horeysa ay tahay, subscribe, like, share dhe. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanul Kariim.